Xoogagga Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa duulaan ballaaran ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana hadda halkaa ka socda dagaal aad u culus. Waxaa la dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kumaandooska Gorgor iyo militariga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka xooggiisa uu hadda ka socdo xarunta Inji, xero gaadiid, madaxtooyada, cisbitaalka guud iyo saldhigga booliska. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay xulashada wararka ayaa sheegay in Ahlu Sunna weli ay ku sugan yihiin goobihii ay saaka waaberigii hore ay dagaalka ka bilaabeen. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Dhuusamareeb. Xalay ayaa magaalada waxaa ka jirtay cabsi dagaal kadib markii la ogaaday in Ahlu Sunna ay ka soo dhaqaaqeen fariisinkoodii deegaanka Bohol oo qiyaasii 30 kiiloomitir waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ku yaalla meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamo Jabuutiyaan ah oo ka tirsan taliska ATMIS. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee 2021 ayaa Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Gurceel oo ay muddo ku sugnaayeen, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare baahsan. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa doonaya inay xoog ku qabsadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel si ay dib ula wareegaan talada maamulka Galmudug. Inkastoo ciidan badan oo ka tirsan kuwa ATMIS ay joogaan magaalada, haddana waxaa la sheegayaa inaysan dagaalka qayb ka ahayn. Ciidamadan ayaa ilaalo ka haya xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana la ogeyn sababta u diideen in dagaalka difaaca ah ay qayb ka noqdaan. Madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan madaxda kale ee maamulkaas ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana gobolka jooga oo keliya shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ammaanka. Ahlu Sunna oo muddo isku aruursanaya deegaanka Bohol ayaana la ogeyn sida looga saari karo mar kale deegaanada Galmudug haddii ay u suura gasho inay qabsadaan magaalada caasimadda u ah maamulkaasi. Bulshada deegaanada qaar ee Galmudug ayaanan u muuqan kuwo weli go'aan ka gaaray aayahooda, islamarkaana ku kala qaybsan taageerada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca.